أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 215aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 31aad ee Suuratu Daariyaat. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi asagoo ka xikaayoonaya Nebi Ibraahim. Qaala, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa maxaybay khatbukum ujeeddadiinnu ahaatay, ayuha almursaluuna, kuwaan lasoo dirayow? Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin, qolo, qolyahaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah, linursila, saan u daadinno, calayhim, dushooda, xijaaratan, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min tiinin, dhooba la dhalaashay oo la qallajiyo, dab lagu qallajiya xaggeed ka ahaatay, musawamatan, xaalay tahay dhagaxdaasi mid la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, lilmusrifiina, kuwa xadgudbayna loo calaameeyey. Fa akhrajnaa, waan saarnay, man ruuxii kaana ahaaday, fiihaa, magaalada Qowmuluud dhexdeeda mid ku sugan oo min almu'miniina, mu'miniinta ka tirsan. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa, magaalada dhexdeeda, hayra beytin, hal qoys waxaan ka ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan. Wa taraknaa, waan ka tagnay, fiihaa, magaalada dhexdeeda, aayatan, calaamad, ama wa taraknaa, waxaan ka ahaysiinay, fiihaa, magaalada dhexdeeda, aayatan, calaamad ku tusinaysa in qolyo meeshaan lagu halaagay. Yakhaafu liladiina, kuwii baan uga tagnay, yakhaafuuna, ka baqayay, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, ee xanuunka badnaa. Waxaa inoo soo dembeeyey Nebiyullaahi Ibraahim oo malaa'ig marti qaaday asagoo bani aadam u qaba. Haddii uu marti qaadayna ay cuntadii ka cuni waayeen, kabacdina uu yidhi: waa laydin garan maayee, maxaad ahaydeen? Inay isu sheegeenoo ku yidhaahdeen: inaan kuu bishaarayno, wiil aqoon badan kugu bishaaraynaan kugu nimid. Waxaan labaada u soconnay qolyo Qowmuluud la yidhaahdo oo xuduudda Ilaahay tillaabay, qolyaha ayagaana inaan soo halaagnaa Ilaahay noo idmadayo, xaggaasaan kusii jeednaa, adigana waa kuu bishaaraynoo wiilkaasi ayaan kugu bishaarayna. Intaan marka la gaarin ujeeddada Nebi Luud inay uga warrameen, markay u bishaareeyeen asagaa su-aasha weydiiyo, wuxuu yidhi: famaa khatbukum, ujeeddadiin iyo dantiinu maxay tahay? Ma wax kalea idiin weheliya? Mar haddii asaga cunug loogu bishaareeyo la yidhi wiil baad helaysaa aqoon badan, bas waad mahadsantihin keliya kuma gaabsan, laakiin bal maxaad kaloo haysaanoo xaggee u socotaanoo waa tiro badan tihiin baa laga yaabaa inuu ku yidhi. Hadday bishaaro ahaan lahayd hal qofaa ku fidlayda, gulufkiinaan iyo dadkiinaan tirada badan ee malaa'igta xaggee wax ku wadaan, ayuhalmursaluuna, kuwa la soo dirayow? Ayib, markaasay waxay ku yidhahdeen: innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, qolo dembiilayaal ah ayaa naloo soo diray. Hadda meeshii qolyihii kama muuqdaan in la sheegay, laakiin horey waxaan u soo marray inay yidhahdeen Qowmuluud baa naloo soo diray. Waxaan soo marray inuu ku yidhi: inna fiihaa luutan, haddaad kolley magaalada halaagaysaan dadka deggan dadaan waxba galabsan baa joogoo Luud baa ku jira. Ayuuna ay ku yidhaahdeen: waa naqaanaa Nabi Luud iyo dadka rumaysanba waa la soconnaayo, waanu badbaadinaynaayo, wax dhiba ayaga u geysan mayno. Waxaan u soconnaa bay yidhaahdeen linursila calayhim xijaaratan min tiinin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Waxaan wadanaa dhagaxaan, linursila calayhim, saan dhagaxaan ugu soo daadinno, ugu hoobinno, hoobiyaal dhagaxyaala lagu garaacaya. Dhagaxdaas asalkeedana waxaa laga sameeyey dhoobo la qallajiyey ayaa laga sameeyey.
Oo la kariyey oo waxa weeyaan dab lagu waxeeyey. Musawamatan cinda rabbika waxaa loola jeedaa way calaamadaysan tahay, oo culammada qaar baa waxay tilmaamaan dhagax walba qofkuu ku dhici lahaa magaciisaa ku qoran oo cid kale ku khaldami maayo. Waxaa laakiin ka horreeyo aan horay u soo maray, intaan dhagaxaanta lagu soo daadin, markii hore magaaladii ay ku dul noolaayeen iyo dhulkii ay dul joogeen baa lala qaada. Culummada qaar baa waxay kor baa inta loo qaaday samaawaadka markay ku dhow yihiin oo sawaxanka iyo qaylada ka baxaysa samada laga maqlayo ayaa lala dabagediyey. Haddii ay soo gadoomeenna, dhagaxaan rasaas camal ah oo Ilaahay ugu talagalay oo mid walba qofkii qof walba ku calaamadaysan ayaa laga soo dabadiray. Dadkii magaaladaa ka maqnaa ee dhaqanxumadaa lahaa oo xataa safar iyo ganacsi iyo socdaal meelo kale ugu maqnaana, mid walba bartuu joogay ayaa Ilaahay dhagaxaas ugu geeyo uu ku dilay. Magaaladii la joogayba haddii la goynayo, la qaadayo, dhulkii kor loo qaadayo, Nabi Luud iyo dadkii sameeye, fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Meeshaan laba qadiyo cajiib badan baa ku sugan. Midda koobaadi waxaa weeye fa akhrajnaa man kaana fiiha. Fiiha maxaa loola jeedaa? Waa qaryadii iyo magaaladii dadkaasu ay deganaayeen Luutiyiinta ah. Waxaan magaaladaa ka saarnay dadkii mu'miniinta ahaa ee meeshaa deganaa. Kow, talow maaqay dhammaayeen? Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin, hal qoysoo muslimiinaan ka hella. Maxaad isweydiisaa marka laba qodob labadaba. Dadkan waxaa lagu tilmaamay laba tilmaamoodoo midood waa iimaan, fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Waxaa labaadoo lagu tilmaamay islaamnimo, famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Laba macnayna kala xambaarsan yihiinoo iimaanku waxaa weeye waa towxiidkii iyo acmaashii qalbiga ahayd. Islaamnimaduna waxa weeye dad daacada Ilaahay ku fiican oo jawaarixdooda iyo xubnahooda daaca Ilaahay kula yimaaday ahaayeen. Nebi dhan oo Ilaahay soo dirsaday oo ummad diin iyo wanaag u sheegayey oo intaa khayr iyo wanaag faafinayey, magaaladiisii marka la yimid, famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin, hal qoysoo muslimiina laga helaa. Sidaa awgeed muddo dheer haddaad diinta Ilaahay faafinaysa oo macallin dugsi aad ahayd oo hal arday oo keliyana xataa uu wax kaa baran waayo aad soo saari weydid, haddii ujeeddadaada iyo qasadkaagu uu hagaagsanaa, macnaheedu maaha inaad dacwadii ku guuldarraysatay. Dadka ayagaa waxaa laga rabaa diinta loo sheegaya inay qaataan. Qofkan diinta Ilaahay sheegayana waxaa laga rabaa inuu diintiina qaab wanaagsan u soo gudbiyo, dar Ilaahayna ay kaga tahay, Nebi Maxamed uu ka dayda sal alla alay wasalam. Inay dadku marka wax qaataan iyo inaysan qaadan awooddiisa ma ah. Usro dhan hal qoys baa laga helay ummaddaa dhan. Muddaa marka khayrka loogu yeeraya dadkaas. Taasi marka waa qodob. Ugu dambayn, wa taraknaa fiihaa, magaaladii waxaan ka ahaysiinay aayatan, calaamad. Calaamadaasu waa maxay? Dhagaxaantii cadaabka ahaydoo wada dhagax shiilo ah oo madaafiic ah ayaa meeshii taalla. Guryahoodii oo wada kharaabay oo burburay oo inta dhulkii lala qaado oo lala soo afgembiyey wada baaba ah ayaa meeshii yaalla. Wixii oo dhan oo marka waxa meesha yaalla aad garanaysa meeshaan ummada in lagu halaagay. Waa calaamad, laakiin yaa ka baqayo wax ku qaadanaya? Kuwa mu'miniinta ah ee cadaabka daran ka baqaya. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim marka iyo malaa'igta waxaa dhex maray hadallo, waa dhex maray ficil xagga Nebi Ibraahim ka yimidna wuu jiray oo martiqaad uu suubiyo, faqarabahu ilayhim qaala laa taakuluun. Marka hadal iyo ficilba markuu dhex maray ayaa qaybtan kale loo soo gudbayoo qolyihii reer qowmu Luud iyo meeshii ay ku dambeeyeen Ilaahay inuu ka warramay, malaa'igtuna waxay qabatayna Ilahay inuu ka warramay. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa maxay buu khatbukum dantiinnu ay tahay ayuhalmursaluuna kuwa la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qolo mujrimiina ee dembiilayaal oo kaafiriin ah, waa qowmuluud qolyihii khaniisiinta ahaa, linursila calayhim xijaaratan min tiin. Linursila saan u dirno calayhim dushooda xijaaratan dhagaxaan. Dabcan waxaa ka horraysa waa markii dhulka lala dabagediyey kabacdi, oo min tiinin dhooba ka samaysan, musawamatan xalay tahay dhagaxaantaasi mid la calaameeyey oo cinda rabbika Rabbiga agtiisa laga soo calaameeyey. Lilmusrifiina kuwa xadgudbay baana loogu talagalay oo gaalada ah. Fa akhrajnaa waan saarnay man ruuxii kaana ahaaday fiihaa magaaladaa mid ku sugan oo min almu'miniina mu'miniin ah.
Wixii mu'miniina magaaladaa joogay, maadaama magaalada hala ka dhacayo, Ilaahay wuu ka saaray. Haddaad diinta Ilaahay faafinaysid, haddaad dariiqii nebiga ku taagan tahay, haddaad daacad iyo qof hufaniyo wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa meelo dhan oo ummadihii deganaa lagu halaagay Ilaahay inuu keligaa ku badbaadiyaa dhici karta. Marka weligaa adugu waxaad ku dadaashaa badbaadadaada inaad ka shaqaysid. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa magaalada dhexdeeda, hayra beytin, guri waxaan ka ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsanoo waa Nebi Luudiya intii raacday. Culimmada qaar baa waxay leeyihin 13 qof bay ahayd. Nebi dhan oo magaaladii iyo dadku diinta ugu yeerayay intii loo yimid 13 qof keliya laga helay. Dhowr qof baa marka laga helay. Ayib. Wa taraknaa, waxaan ka ahaysiinay, fiihaa magaalada dhexdeeda, markii gaaladii la halaagay kabacdi, aayatan, calaamad inay halaagsameen lagu garanayo, liladiina kuwii baanan uga ahaysiinay oo uga tagnay, yakhaafuuna ka baqayay, alcadaaba, cadaabka, al aliima ee xanuunka badnaayo. Markaasay iska ilaalinayaan inay kuwaasi waxay ku kaceen oo kale ku kacaan, maadaama dhagxaantii kuwan lagu halaagayna meeshii ay taallo, magaaladay degaanaayeenoo kharaab oo hallowdayna meesha ay taallo. Wa fii Muusaa, Nebi Muuse qisadiisana, wa fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisana waxaa ku sugan aayatun, aayad. Id waqti bayna u qisaahayda arsalnaa aan soo dirnay hu Nebi Muuse ilaa Fircoon. Saa waa odhan kartaa. Waxaa kaloo odhan kartaa wa fii Muusa, wajacalnaa waan yeelnay, fii Muusaa, fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisii, aayatan, calaamad ayaan ka yeelnay, id waqti arsalnaa aan soo dirnay hu Nebi Muuse ilaa Fircowna, Fircoon xaggii aan usoo dirnay, bisuldaanin, xujo ayaana la soo dirnay, mubiinin ee cad oo aayaadkii bayinaadkahayoo uu watay. Fatawallaa, Fircoon wuu jeensaday, biruknihi, ciidamadiisii iyo tiirarkii ciidamada asagoo wata. Wa qaala, wuxuuna yidhi, Fircoon baa hadlaya, saaxirun haadaa, ninkan Muusaahi saaxirun falalow weeye, aw majnuunun, ama waaba waalan yahayba. Ilaah wuxuu yidhi markuu sidaa u beeniyey nebigii, fa akhadnaa, waan qabannay, hu Fircoon wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay. Fanabadnaa, waan tuurnay, hum ayagii, filyammi, badda dhexdeeda ayaan ku tuurnay. Walxaal huwa Fircoon muliimun, mid la eedeeyey, mid eedaysan uu yahayoo ceebaysan oo cambaaraysan. Qisooyin dhowruu Ilaahay halkan kaga warramayaa. Markuu Nebi Muuse, Nebi Ibraahim iyo ka soo warramay Nebiyullaahi Luud qisadoodii, waxaa laga warramayaa Nebiyullaahi Muuse. Nebi Muuse Ilaahay baa soo diray, Fircoon ayaana loo soo diray. Mucjisooyin nebinimadiisa ku tusinayana wuu watay. Fircoon hadduu u yimidna wuxuu ku yidhi: Ilaaha xaqa ah oo xaqa lagu caabudo caabud, aniguna rasuul Ilaahay baan ahay, rumee. Fircoon waa nin asaga laftirkiisu ilaahnimo sheeganayo le ilaah baan amba ah. Markaasay waxay ku yidhahdeen asaga iyo Nebi Haaruun intay u yimaadeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: Ilaahay keligii caabud, Ilahay baana la soo dardaarmo, faquulaa lahu qowlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Wuu caytamay oo wuxuu yidhi: saaxirun ow majnuun, ama waa waalan yaha ninkan ama waa saaxir. Laba mid unbaa suurtowda inuu ka wado saaxirun. Dhowr jeer buu hadlo. Mar wuxuu yidhi ninku waa saaxir, mar kaleetana wuxuu yidhi waa waalan yahay, oo xaalado kala duwanay ahayd. Arrinkaasi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda shaki asagu uu shakisan yahay inay taho, uu leeyahay kollay cillad baa jirta ninkan, ama waa nin faalalow ah oo dadka sixra, ama maahane maskaxdaa looga jiraa. Sababtu waxaa weeye waaba ninka ilaahnimadaydaba diidan oo la ilaah kalaa jiraba. Marka labadaa mid weeyaan buu leeyahay, qaabkaas wax ku wadaa. Mar hadduu rasuulka Ilaahay beeniyey, fa akhadnaahu wa junuudahu, asaga iyo ciidankiisiiba waan qabanay buu Ilaah yidhi. Sidii loo qabtayna iyadoo faahfaahsan baan meelo kale kaga soo hadlo, Suuratu Shucaraa iyo ka mid ahaydoo Nebi Muuse iyo ciidankiisii in la dheelmay oo la guuraysiiyey, Fircoon uu ka daba tegey, baddii loo kala sheexeeyey. Markuu Nebi Muuse baddii gudbay, Fircoonna uu soo galay, in meesha lagu halaagay horaan usoo maray. Markii la halaagay, fanabadnaahum filyammi, badda ayaan ku tuuray asagii ciidankiisa, wahuwa muliimun, asagoo eedaysan. Lownku waa canaanta oo ruux canaansan oo la canaantay ah. Waxaa isweydiin mudan, Nabiyullaahi Yuunus baan waxaan soo maray markii uu nebiga asagoo waxa weeyaan ta tegay badda galay oo doon raacay oo doontii laga tuuray, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliimun, mallay ayaa liqoo afka u dhigtay.
Asagoo weliba eedaysan. Fircoonna muliim baa lagu sheegay oo ilaahnimo sheeganayo, gaalada kii ugu weynaa. Nebi Yuunusna waxaa lagu sheegay muliim. Maxaase markaa see la isu waafajinaya? Wax tacaarud iyo hor imaanshaha kama dhexeeyo. Waxaa dhici karta magacu asagoo isku magaca dembiga qiradiisa iyo intuu leegyahay inay kala weynaan karto. Nebiyullaahi Yuunus dembiguu galay idan la'aan keliyay ahayd oo Ilaahay oon fasixin buu iska tega bes. Laakiin ninkaanu dembiga uu ku jiraayo waa dembi gaarsiisan inuu yidhaahdo ilaah aniga aan ahaynba maba jiraba. Marka magaca unbaa ka dhaxeeye, kama dhexeeya xagga isla ekaansho. Waxaa la mid oo aynu soo marray laba tusaale oo kale oo ah Fircoon iyo qolyihiisii markaan ka hadlaynay Suuratu Huud, wacasow rusulahu waan soo marray. Ilaahay rusushiisii bay caasiyeen. Fircoon iyo waxa weyn arrinkoodii bay raaceen. Markii reer Huud iyo laga hadlayay qolyahaas ayaa Suuratu Huud iyo Fircoon qolyihiisii iyo Ilaahay rusushiisii bay caasiyeen baa lagu yidhi. Marka waxaan dhan kale kusoo marray Nebi Aadan oo laga hadlayo wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Nebi Aadam rabbi buu ku caasigarooba. Fircoon caasinimadiisa iyo caasinimada Nebi Aadani ma sinayn. Nebi Aadan wax cisyaanoo lagu sheegay fi taariikh waxaynu ognahay geed la yidhaha cunin kale inuu cunay, soo ma xasuuta? Bas wax kale kuma hayno. Laakiin Fircoon ilaahnimo uu sheegtay, dadkii uu leynayey, gaalnimada. Marka magaca unbaa ka dhaxeeye, inta ay la egyihiin dunuubtu waa kala duwan yihiin. Marka muliimuna noocaas unbay noqonaysaa. Wa fii Muusa, wa fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisa waxaa ku dhex sugan aayatan aayatun calaamad oo khabar iyo mubtada laga dhigo. Fii Muusana khabarkiiya mubtadiina xadfaya. Id waqti arsalnaa aan soo dirnay hu Nebi Muuse ilaa Fircawna, Fircoon xaggi, bisultaanin xujo ayaana la soo dirnay mubiinin ee cad. Fatawallaa, Fircoon wuu jeensaday oo iimaankii iyo nebigii inuu ictiraafo ogolaado wuu diiday. Biruknihi maca junuudihi, ciidamadiisiina xataa wuu la jeensaday. Rukniga waa tiirka la cuskado, marka ciidamadiisu wax ku ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi Fircoon saaxirun huwa Muuse, saaxirun waa saaxir, ama haadaa la labada waa sax, ow majnuunun ama waa nin waalan. Ilaah wuxuu yidhi fa akhadnaa waan qabannay hu Fircoon iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba. Fanabadnaa waan ku tuurnay hum ayaga filyami badda dhexdeeda, markaasay ku hafteen oo ku baabi'een. Walxaal huwa Fircoon muliimun mid cambaaraysan uu yahayoo wax lagu canaanta la yimid oo ah rusushii Ilaahayna inuu beeniyey, rabbinimona uu sheegtay, labadaba uu isku darsaday. Wa fii Caadin, fii qisati Caad, Caad qisadiisa waxaa ku sugan ayadana aayatun aayad. Id waqti arsalnaa aan dirnay ree Caad calayhim dushoodaan waxaan ku dirnay alriixa dabayl alcaqiima ee khayrbeesho ah. Maa tadaru kamaysan tegayn dabayshaasi min shay-in shay, shaygaasoo atat ay timid calayhi dushiisa soo martay, ilaa jacalat waxay ka yeelaysay hu shaygaas karamiimi sida burburka oo kaleeto. Qisadii Nebi Huud oo gaaban ayaa meeshaana Ilaah ku tilmaamay qolyaha ree Huud ee ree Caad. Nabiyullaahi Huud baa Ilaahay u soo dira, diin iyo khayr iyo wanaag buu u sheegay, way aflagaadeeyeenoo way caayeen. Ilaahay wuxuu ku fasaxay dabayl caqiim uu ku magacaabay. Caqiimku waa qofta dumarka ama dhalaysta, caqiim waa loo isticmaala. Xalay ma soo marra? Xalay ku soo marra? Fa aqbalat imra'atu fii saratin fasakat wajha wa qaalat cajuuzun caqiim, cajuuzun caqiim. Waa khabar mubtadi ka xadfay. Ana anigu cajuuzun qof waa yeelan caqiimun oo dhalaysa. Marka riximkeedu ma irmaano oo ilmahan iyo barakadan dumarka kale laga hela lagama hela loola jeeda qofta madhalaysta ah. Sidoo kaleeta dabaylaha waxaa lagu yaqaanay in khayr badan laga helo, kuwo waxa weeyaan roobku markuu socdo kaxeeya, saxansaxa udgoon kuwa keena oo udgoon iyo caraf wata markuu roobku soo socdo. Oxygenkan iyo hawadan aan qaadanayna iyo neeftan qolyo laga helo, faa'iidooyin badan baa lagu qaba dabaysha. Dabayshan ree Caad laakiin Ilaahay uu ku halaagay waa soo marra Suuratulaxqaaf oo markay arkeen bay yidhaa haadaa caaridun mumtiruna. Soo ma jeeda? Soo marra. Halkan waxaa ka soo socda roob buuxa, dabayle waxa weyn daruur buuxda oo roobaysan.
Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Marka cadaab kulul bay wadatay oo dab iyo naar ah oo wada gubtay, riix alcaqiim wey. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim. Suurat Alaxqaafna maxaan kusoo marray? Tudamiru kulla shayin biamri rabbiha. Wax walba cagtay marinayso, guryahay dabada u siibayso, geedahay rujinaysay oo ayagay wada dafaysay oo dabayl nag wax ka dhigaysay ahay, guryihiina ka kharaabsay, ayagiina ay taagnaan waayeen. Marka ramiimkuna waxa weeye, wahiya ramiim soomayna soo marin, waa shaygu markuu burburo, eber noqdo oo uu noqdo wax bitaahu camaloo la bediyey oo kaleeto, habaan manhuuran ah, sidaasay ka yeeshay. Wa fii Caadin reeca, fii qisati Caadin, ree Caad qisadoodii waxaa ku dhex sugan aayatun aayad. Id waqti arsalna aan dirnay calayhim dushooda alriixa dabayl alcaqiima ee madhashaahoo khayrlaaway ah. Maa tadaru kamaysan tegayn min shayin shay, shaygaasoo atat ay timidoo soo martay calayhi dushiisa, ilaa jacalat waxay ka yeelaysay hu shaygaas karamiimi, sidii burbur oo kaleeto. Wa fii Hamuuda, wa fii qisati Hamuuda, Hamuuda ree Hamuud qisadoodii waxaa ku dhex sugan aayatun aayad. Id waqti bayna aayaddaasi timid qiila lagu yidhi lahum ayaga tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Imise yahay? Tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin baan soo maray, nebigoodi inuu ku yidhi. Nabi Saalex baa loo soo diray, soo ma xasuutaa? 3 maalmood keliya noloshiina ka dhimana, saddexdaas raaxaysta. Facatow way ku xadgudbeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisay ku xadgudbeen. Tartiibka hadda meesha inoo qoran macnaheedu maaha markii la yidhi 3 maalmood baa idiin hartay inay xadgudbeen. Markii horeeto ayay xadgudbeen oo hashii la yidhi ha taabanina ayay ku xadgudbeen oo facatow can amri rabbihim waa hashii ay gowraceen. Markay hashii gowraceen baa loo hanjabo, waxa lagu yidhi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, guryihiina 3 maalmood iyo deegaankaa degantihiin ku raaxaysta, nolol waa idinka dhammaatay. Fa akhadat waxaa qabatay hum ayagii assaaciqatu, dab kacaya oo weliba kor ka yimid ayaa qabtay. Walxaal hum ayaguna yanduruuna ay eegayaan. Maxay eegayaan? Hebelkii aad taqaanood u jeedid baa kor waxaa kaga soo dhacaya dab ololaya, markaasuu dhimanaya adoo u jeeda. Heblaayana wuu qaban, mid kalena wuu qaban, adna adoo u jeedo kugu soo socon, dhag buu ku siinaya oo ku dilaya. Saaciqada taa culamada qayb baa ku fasiray, qayb kalena waxay ku fasireen sayxa, waa lagu qayliyey. Wahum yanduruun marka waa maxay? Qayladii bay eegayaan, hebeloo lagu qayliya waa inta lagu yidhi dhintay, heblaayoo lagu qayliyo oo dhimatay, asagiina isagoo u jeeda qayladu ku soo aadaysaa. Labadaba waa sax. Mar hadday qayla ku timid oo lagu qayliyey ama xagga sare Ilaahay dab kulul kaga keenay, fama stataacuu maysan awoodin min qiyaamin wax istaagoo dabka ay ka cararaan, wamaa kaanuu mana aysan ahayn muntasiriina kuwa isdifaaca. Cadaabka Ilahay markuu ku yimid laba waxyeelo midna waa awoodi waayeen inay cararaan oo Ilahay ka cararaan, ma Ilahay baa ka carari karta? Mid labaadna waa awoodi waayeenoo cadaabkan inay inta ka hor tagaan iska gaashaamaan oo iska difaacaan oo yidhaahdaan carar qayloy noo imow ama car dabayl iyo waxaan socdow noo imow, iyadana waa awoodi waayeen. Labadaba Ilaahay baa wata subxaana. Marka mar hadday sidaa tahay oo cadaab kugu yimidna aadan ka carari karin, mid kaloo kugu yimidna aadan iska difaaci karin, ala Ilaahay addoon laga adag yahay baa tahay. Ilaahay maamulkiisa uu hoggaansa, rusushiisana rume. Wa fii Hamuuda, ree Hamuud qisadooda waxaa ku sugan aayatun aayad. Id waqti qiila loo yidhi lahum ayaga tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Facatow way ku xadgudbeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii ayay ku xadgudbeen. Rabbiga ayaga abuurtay amarkiisii bay tillaabeen. Ayib, waa inagii soo sheegnay tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam lagu yidhi. Maxaa ku dhacay marka? Fa akhadat waxaa qabatay hum ayaga assaaciqatu, dab ayaa ku kacay kor ka yimid weliba, ama assaaciqatu sayxa iyo qaylo, walxaal hum ayaguna yanduruuna ay eegayaan. Fama stataacuu maysan awoodin min qiyaamin wax istaag iyo carar ah oo cadaabka Ilaahay oo ku soo degaya ay ka cararaan. Wamaa kaanuu maysan ahayn muntasiriina kuwa ka guulaysta cidda halaagtay oo iska dhiciyana maysan noqon. Taasina marka waa qolyo kaloo Ilaahay ka warramay. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa waan halaagnay qowma Nuuxin, Nuux qoladiisa, min qablu kuwaa la soo sheegay oo dhan ka hor ayaan halaagnay. Kuwaa la soo sheegay o dhan qowm Nuux way ka horreeyeenoo Nebi Nuux iyo Nebi Aadam 10 qarni baa u dhaxaysay. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo.
Faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Maaqo qolaan haynaayo ambiyada Ilaahay beeniyey? Qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, Luutiyiin, qowmu Luut. Maaqo qol? Afar miya? Qolyihii Nebi Luud beeniyey iyo qolyihii Nebi Muuse beeniyey iyo qolyihii beeniyey Nebiyullaahi Huud iyo qolyihii beeniyey Nebiyullaahi Saalix iyo qolyihii beeniyey Nebi Nuux. Soo shan mahays? Shantiiba waa halaagsamay, shantii qoloba waa halaagsamay. Qolyo fanabadnaahum, qolyana waxaan soo marray calayhim ariixa alcaqiim baan ku dirnay, qolyo waxaan soo marray saaciqaa ku dhacday, qolyahanna waa kuwaana. Kuwii ku horreeyo qowmuluudna waxaaban soo marrayba dhagaxaan calaamaysan. Wa qowma Nuuxi, Nuux qoladiisiina waan halaagnay, min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor yaa loola jeedaa? Kuwa lasoo sheego dhan ka hor baa la halaagay. Wixii lagu halaagayna waa inagii Suuratu Huud ayadoo faahfaahsan ku soo marray. Cirkiibaa biyo soo daayey aad u tiro badanoo cadaab ah, dhulkiina biyuu soo farraqay, asaguna soo fatahay, cadaab ah, waana inoo imaan doontaa. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyihii baa isu yimid marka, biyihii kore iyo kuwii hoose. Khalaas, markay halaagoodii dhammaadeenna waa inagii soo marray dhulkoo Ilaahay la hadlayo uu leeyahay biyaha aad haysid deji, cirkana la leeyahay biyahan aad soo daynaysa nusqaamiyo halkaa ku haki. Waa soo mar. Wa qowma Nuuxi, Nuux qoladiisiina waan halaagnay, min qablu, hadda ka hor, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman duul faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Waasamaa'a banaynaaha, waasamaa'a cirka, banaynaa waan dhisnay, haa ayada, biaydin ay biquwatin, xoog ayaan ku dhisnay. Walxaal innaa anaguna lamuusicuuna, kuwa kara aan nahay inaan xoog ku dhisno. Ama walxaal innaa anagu lamuusicuuna, kuwa ballaarinaya aan nahay samada. Wal arda dhulkana farashnaaha, min baab lishtiqaal bay labaduba ku nasbisan yihiin. Wal arda dhulkana farashnaa waan gogolnay, haa ayada. Fa nicma alla wanaag badana almaahiduuna, kuwa wax gogla. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ugu wanaagsan, waayo dhulkii aan goglay wakaasoo intaasoo qarniya intaasoo qurun baa lagu nooliya, wax isbedelayna male. Ayib, wa min kulli shayin, shay kasta, khalaqnaa waxaan ka samaynay zawjayni, laba nooc, lacallakum saa tadakaruuna u waansantaan. Fafiruu carara, ilallaahi Ilaahay xaggiisa oo keliya u carara. Innii anugu lakum idinka nadiirun mid idiin digayaan ahay, minhu min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisaan idinkaga digayaa, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelinina macallaahi Ilaahay la jirankii ilaahan ilaah aakharee kale. Innii anugu lakum idinka waxaan idiinahay nadiirun dige, mubiinun ee digniintiisu ay caddahay, minhu min Allaahi min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisaan idinkaga digaya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa qayb ka mid oo aayaadkan ku tilmaamaya. Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Ilaah wuxuu leeyahay samada annagaa dhisnay, waa asaga oo keli ah, waxaana ku dhisnay biaydin, gacmo loolama jeedo, waa biquwatin, min aada yo iidu baa loola jeedaa. Marka aada yo iidu waa xoog, quwan ku dhisay buu Ilahay leeyahay. Wa innaa lamuusicuuna laba macnaa ku jirta. Macnaha koowaad waxa weeye inaan dhulka dhisno, lamuusicuuna waan awoodnaayoo awooddeedaan leeyahay, ama lamuusicuuna kuwa ballaarinayaan nahay oo samaawaadka Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ballaariyey, oo samaawaadku dhulalka waa ka weeya, xalqad yar oo garaangiroo meel lagu tuuray camal bay dhulku noqonayaa marka samaawaadka loo fiiriyo intuu leegyahay. Ilahay baa marka qaabka u ballaariyey, Ilahay baa qaabka u ballaariyey. Dhulkii baa yimid, wal arda farashnaahaa, dhulkana annagaa idiin gogollo Ilaahay leeyahay, dhulkana annagaa idiin gogolay. Fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Wax kastoo adduunkan ka jira waa laba labo, waxayna ku tusinaysaa Ilaahay kelinimadiisa. Wax kastoo adduunkan ka soo haray adduunkaan arkaysa waa labalabee, axadka keligiisuba waa Allah. Maalin iyo habeen, madow iyo caddaan, rag iyo dumar, qorax, cir iyo dhul, qorax iyo dayax, soo labalaba ma labalabadaas wey. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan makhluuq Ilaahay waxaa jira xabad xabad ah: alcarshu, carshiga Ilaahay, kursiga Ilaahay, qalamka waxa weeyaan qalmaanta wax ku qoran maahan, qalamka Ilaahay maqaadiirta uu ku qoray, lowxulmaxfuudka oo keligiisoo kaleeto. Marka lowxulmaxfuudka looxyaal kalaa jira oo qalamka aqlaam kaloo magacyada lalahaa jira, laakiin Ilaahay waa keligii oo waaxid oo cid wax lale ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carar. Bani aadamku waxay yaqaanaan markay dhibaata ku timaado cidday isleeyihiin waxbay ka qaban kartaabay u cararaan. Laakiin waxay ogaatay haddaad bani aadam u carartid, hadduu xataa markuu soo dhaweeyo mar kale haddaad ku noqotid, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, adeero, dhowr jeer aad igu soo noqotay, waa kaa xishoonayaa, mar dambe waxay weydiisan intaasaa feeruhu ku leeyihiin, oo uu ku dhibsado. Laakiin boqolaal jeer maalinkii haddaad Ilaahay u carartid, Ilaahayow kaasaan raba, Ilaahayow kaasaan raba, inuu kugu jeclaado maahane marra ku dhibsan maayo. Bal inaad Ilaahay ka kaaftoontoo tiraahda Ilaahay wax weydiisan maayo, caro Ilahay baaba ka imaanba. Haddaadan wax weydiisan wuu kuu caroonaya. Bani aadamna haddaad wax weydiisatid waa ku nacahaya. Soo kaafi kala dheeri maaha, isuma dhowa. Boqolaal jeer salafka qaybo ka mid a kabta suunkeedu hadduu ka go'o, Ilaahayow, Ilaahu ii kabo oran jiro, waxaan ku kabta ii fududay, waa kab suunkeeda. Adigana waxa laga yaabaa tira, ah, waa kaa godayo, ah, war ah, maxay tahay, Ilaahayow xataa male kab suunkeeda. Marka maxay ku tusinaysaa qaabkay Ilaahay ugu xirnaayeen? Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carara. Yaad ka cararaysaa? Isla asaga. Cadaabkiisaad ka cararaysaa, jannadiisaad u cararaysaa. Caradiisaad ka cararaysaa, raalli ahaanshihiisaad u cararaysaa. Ciqaabkiisaad ka cararaysaa, Ilaahay cafintiisaad u cararaysaa. Nabigeenna wuxuu odhan jiray, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa bisakhatika, caradaadaan Ilaahu kaa magangelayaa, biridaaka min sakhatika, raalli ahaanshahagaan ku weydiisan, caradaadaana kaa magangelaya. Adigu inaad iiga raalli noqotaan kaa rabaa, inaadan Ilaahu ii caroonna waa ku weydiisanaya. Fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay xaggiisaan idinkaga digayaa oo u carara baa la yidhi. Waa idinkaga digayaa maxaa waaye? Macnaheedu waxa weeye xag Ilaahay u carara, haddaad carari weydaan cuqubo Ilaahay baa idinku imaanaysa. Fafiruu ila Allah. Habda inta qalbigaaga Ilaahay ku weyahaadna xaggiisa u cararaysa. Dad waxaa arkaysa maanta o dhan Ilaah baryaya, Ilaahayo, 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 ilaahayo ku haya, iyo qof laga yaabo inuu xataa dad u duceeyo maaha mar uusan asuu Ilaahay barya. Ilahay mar bari, baryada Ilahay waa in la badiyo oo weliba aad loo tira badiyo. Ayib, waxaa meeshaan soo noqday innii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin ba haddana soo noqotay. Culimmadu waxay leeyihiin labadaa nadiiroo mubiinoo soo noqotay laba macno ayay kala loo kala jeedaa. Macnaheedu waxa weeye, maadaamoo laga soo warramay dad Ilaahay rusushiisii beeniyey, Ilaahayna ku gaaloobay iyo meeshay ku dambeeyeen, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa laga soo warramay, adduunkan wax kastoo jooga lamaano iyo cid ku lamaan inay u baahan yihiin, laakiin Ilaahay keligii uu yuusan cidna u baahnayn laga soo warramay, baa Ilaahay wuxuu ina afaray inaan xaggiisa u cararno. Innii lakum minhu nadiirun mubiinun, waxaan idinkaga digayaa inaad Ilaahay daacadiisa iyo rumayntiisa ka tagtaan. Waa tan hore, innii lakum minhu nadiirun mubiin, inaad daacada Ilaahay ka tagtaan baan idinkaga digaya. Tan dambeeto, walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara innii lakum minhu nadiirun mubiin, waxa weeye waxaan idinkaga digayaa inaad Ilaahay u shirki samaysaan. Leanna waxaa ka horreeyay walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara innii lakum minhu nadiirun mubiin, shirkigaasaan idinkaga digayaa. Tii horena waxaa ka horraysay fafiruu ilallaahi, xagga Alla u cararo, Ilaahay adeeca, innii lakum minhu nadiirun mubiin, waxaan idinkaga digayaa inaad daacada Ilaahay ka tagtaan. Fafiruu carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara. Kitaab laga qoray baa jira, kitaabku magacaasuba leeyahay, fafiruu ilallah magacaasuba leeyahay. Fafiruu carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara. Markay dhibaata kugu timaado, kollay baahanaad tahay, ciddaad la aadaysid Ilaahay ha noqoto. Ilaahayow, waad murugaysan tahay, waad xanuunsan tahay, caafimaad darraad dareemaysaa, gaajiya rafaad baad dareemi, daymad iyo culaysyaa ku saaran, reerkiibaa kaa xanuunsan, waalidkaad ku dhibantao kaa xanuunsan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay gacmaha u taago. Weliba Ilaahay qani ah oo wax allaala waxaad u baahan tahay kuwa haya, oo haddana deeqsi ah oo aan addoommadiisa waxba ku soo celin hadday ayagu waddadii maraan ayaad baryaysaa. Allah biasmaa'ihi wa sifaatihi ku bari. Marka innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, nadiirun mid idinkaga digaya, ama nadiirun dige, mubiinun ee digniintiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelinina maca Allaahi, Ilaahay la jirankii, ilaahan kula caabudo aakhare ee kale. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, nadiirun mid digaya, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Wakadaalika Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaas weeye. Maa ataa, ma imaan, alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey kuwaan lasoo sheegay, min rasuulin rasuul uma imaan, ilaa qaaluu waxay lahaayeen saaxirun, rasuulkaani waa faalalow, ow majnuunun, ama waa waalanya. Atawaasow, miyay isu dardaarmeen, bihi caydan ay ambiyada Ilaahay caayayaan? Bal hum ayagu qowmun qolo weeye daaquuna ee xadgudbay. Fatawalla, Nebi Muxamedow, isaga jeenso qolyahan gaaladaa la murankooda, canhum xaggooda. Famaa anta adugu bimaluumin mid la canaananaya ma tihid oo inaad kuwan isaga jeensatid oo isaga tegtid lagugu eedayn maayo, sababtoo ah waajibaadkaagii waad gudato, diinta Ilahay waad u sheegtay. Ayib, aayaddan kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxiru ow majnuun, cashar muhima ina baraysa oo ah dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, dadka ka soo horjeeda oo khayrlaawayaasha ah, khayrka kuwa khayrka ka shaqeeya ay keeneen weligiin waa mahadsantihiin ku odhan maayaan oo ku ammaani maayaan. Haddaabaad khayr wadid, qof shar wadaa ku ammaani maayo, sababtoo ah sharku waday baad ka hor imaanaysaa. Maalan dadku laaya, adna waxaad ka hadashaa dunuubta ay leedahay dadka oo la laayay, dhibka ka imaanaya, kugu farxi maayo. Dhuuntu iigala kuleeya mar walbeeta dadka hadilaya dhiigga iska daaba ku haya, waa ku nacaya. Waxaad ka hadashaa oo diidan tahay wixii xun oo dhan, shirkigaad diidan tahay, mushrigu ma ogola, ku jeclaan maayo. Mar allaala markii la yidhahdo war Ilaahay keliya caabud, qalbigaaba gelgelinaya oo jirkiisaa isgelayaba. Waxaad ka hadashaa zinada iyo fasaadkeeda, kan zinada ka shaqeeya oo meeluhu u furan yihiin dumarka jirkooda ka ganacsada, in badanoo ka mid a waxaa laga yaaba qof Ilahay khayr la doonay maahan inuu ku dhibsado. Sida awgeed dadka khayrka ka shaqeeya iyo islaaxa iyo nabadda iyo horumarka ummadda iyo dadka sharka wadaaya, qolyaha sharlaawayaashahay ummaddan waa necib yihiin. Tusaalaku waxaa kugu filan ayaddan maxay sheegaysaa? Basharka Ilaahay uu abuurtay ambiyada ugu fadliga badan, soo saas ma? Waxaan khayr ahayna kama shaqeeyaan. Waxa Ilaahay u doortayba waa inay khayr ka shaqeeyaan, wax ay ka digaanna waa wax xun oo keli ah. Labadaa qodob bay u taagan yihiin: Ilaahay keligii in la caabudo, xuquuqda Ilaahayna la ilaaliyo, tan khalqigana la ilaaliyo. Bani aadamka noocii ugu fiicnaayoo noocaas ahaa, kuwii loo soo diray markay u yimaadeen waxay ku hayeen saaxir baa too dadkaas sixirtaa, waxaan ad wadidna waxba kama jiraan, ama waxay odhanayaan majnuun maskaxda looga jiraata. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, atawaasow bihi? Ummadahani isma soo gaarin. Tusaale ahaan gaalada hadda joogta iyo Nebi Nuux waqtigiisa kuwa joogay isma soo gaarin, haddana isku sibay u hadlayaan. Hadda soo maalmahan kuwii Faransiisku nebiga ma caayayni sal alla alay wasalam? Kuwii Nebi Nuux waqtigiisii joogana waa kuwaana saaxirun oo majnuun bay leeyihiin, waa saaxir waalan. Marka ma dad isu soo dardaarmayoo dadkii horeeto waraaqay u reebeen qowmu Nuux ayuu kan gaalka aho Faransiisku akhriyey oo ayagiibuu ka hikaadsadoo ka akhriyay? Maya, dhaqankoodaa iswaafaqsan oo kuwaasina gaalo Ilaah iyo rusushiisa ku gaaloobay weeye, kuwaanuna waddadii unbay mareen, waa gaalo. Marka dadku isku siba u dhaqmaan. Qofka khayrka ka shaqaynaya waxaa laga yaabaa sidii ambiyada Ilaahay uga hadli jireen dhaqankooda inuu raaco, kuwaana kuwii kale waddadooda bay raacayaan. Marka atawaasow bihi, miyay isu dardaarmeen arrinkan ambiyada Ilaahay ay sixirka iyo waalida ku sheegayaan? Ilaahay baa wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi bal hum qowmun daaquun. Waraaqa dardaaran oo ay kala akhristeen ma jiree, waxaa ka dhexeeya inay wada xadgudbeen. Mar hadday sidaa tahay, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii loo soo caddeeyey ambiyo badan iyo ummadahoodii khilaafay iyo meeshay ku dambeeyeen, baa waxaa la yidhi kuwaa Nebi Maxamed oo adiga kula noolee gaalada ah oo aad diinta Ilaahay u sheegtoo ku caayay, inay laftirkooda Nebi Maxamed saaxir ku sheegeenna waa soo marray, suuratu Saad baan kusoo marray, soo ma xasuutaa? Saaxirun kadaab. Inay majnuun waalan ku sheegeenna ayadana waa soo marray, yaa ayuha aladii nuzila ilayhi dikru innaka la majnuun, waad waalan tahay baa lihi Maxamedow, maskaxda lagaaga jiraayo ma fiyoobid. Ayib, marka fatawalla canhum, isaga jeeso, diintii baad u sheegtay, halaag Ilaahay baa u imaan doona haddaysan hawshaa ka toobadkeenin. Famaa anta bimaluuminna waxa weeye haddaad isaga tagto aadan waxba u sheegin kuma eedaysnid, sababtoo afariintaadi waad gudbisay Nebi Maxamed sala allah alayh wasalam. Ayib, kadalika alamru, arrinku kadalika sidaas weeye, oo waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Maa ataa, ma imaan, alladiina kuwii min qablihim, gaaladan hadda joogta oo Nebi Maxamed waqtigiisii joogta ka horreeyey, min qablihim ayagoo hortood haa, Min rasuulin rasuul uma imaan ilaa qaaluu xaale ay lahaayeen maahane saaxirun huwa rasuulkaani saaxirun faalalow wey, ow majnuunun ama maskaxdaa looga jira. Atawaasow, Ilaahay baa hadlaya, miyay isu dardaarmeen kulligood bihi arrinkaanoo ambiyada Ilaahay sixir iyo waali in lagu sheega ah? Bal hum inay isu dardaarmeen iskaba dhaafee, qowmun qolo weeye kulligood daaquuna ee xadgudbay. Fatawalla, Nabi Maxamedow isaga jeenso, canhum can jidaalihim, isaga dhexbaxo, ka guur ma aha ee muranka aad la murmaysid Nabi Maxamedow ka jeenso mar haddaad aragtay inaysan maslaxa ku jirin. Famaa anta adugu bimaluumin mid lagu eedaynayo lagu canaananayo ma tihid inaad ka jeensatay. Wadakir, Nabi Maxamedow dadka waani, dadka Qur-aanka weliba ku waani. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, somayna soo marin? Dadka hanjabaadda Ilaahay iyo goodigiisa iyo cadaabkiisa ka baqaya Qur-aanka ku waani. Wadakir, waani. Yaa waanada ku intifaacaya? Fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina, dadka mu'miniinta ah ayaa waanada ku antifaaca. Qaacidadaas Qur-aanku ina siiyey, qof waana ku intifaaco oo ay wax u taraysaaye waa dadka mu'miniinta ah. Oo gaalada haddaan la waaniyaa waxuu sheegaya waa la waaninaya, laakiin qofku Ilaahay khayr la maagay buu hadalkaas loo sheegay saamaynaya, isagaa wax ku qaadan. Wadakir marka dadka waani, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina mu'miniinta. Haddaad mar walba aragtay adoo Qur-aanka Ilahi laguu dul akhrinayo oo sunnadii Nebiga laguu sharxaya sala Allahu calayhi wasalam, oo wacdigii Alle iyo ballanqaadka Alle laguu sharxayo, oo hanjabaadda iyo cadaabka Ilaahay lagaaga digayo, oo aan xumaatadii ka soo noqonaynin, oo aan wanaagga lagu farayo ku dadaalaynin, ogow iimaankaaga waxbaa ka khaldan oo fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin baa la yaqaanay, iimaankaagaa wax si ka yihiinaysa sax. Wamaa khalaqtu ma uuman mana abuurin buu Ilaahay aljinna jinka iyo wal insa insiga ilaa liyacbuduuna inay caabudaan maahan. Maa uriidu ka dooni maayo minhum qolyaha lasoo sheegay xaggooda min risqin wax cunto ah, wamaa uriidu mana doonayo an yutcimuuni inay quudiyaan. Ina Allaaha alle huwa asagaa alrasaaqu quudin badana ahoo aad wax u quudiya, dulquwati awood mid u saaxiiba weeye, almatiinu ee weliba waxa weeyaan aad u xoog badan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa jin iyo insa inuu asagu abuuray. Kow, ujeeddada uu abuurayna waa ka hadlaya. Ujeeddada Ilaahay u abuuray waxa weeye ilaa liyacbuduun, inay caabudaan. Su-aal baa marka meesha imaan karta: Ilaahiba hadduu jin iyo insi inuu caabudo u abuurtuusan wax kale u abuuran, siduu Ilaahay u abuurtay maxay u noqon waayeenoo loo arkay jin iyo insi Ilaahay khilaafay? Leanna waxaa la rabay hadduu Ilaahayba saan kuu abuuray, siduu Alla ku abuuray inaadan khilaafay. Ilaahayna qowlkiisu waa xaq oo dhab ah. Marka Ilaahayba hadduu jin abuuray, daacana u abuuray, insina abuuro, daaca iyo cibaado u abuuray, maxay yihiin kuwaan diidan? Miyaan ayaga Ilaahay abuuran? May, Ilaahay wuu abuurtay. Waxaa suurtagal ah in laga wado wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, insiga iyo jinka markaan abuurayay ujeeddada loo diyaariyoo laga rabaa waxaa weeye inay Ilaahay caabudaan. Laakiin Ilaahay khiyaar buu siiyey. Kii rabana cibaadadii wuu samayn, kii rabana cibaadadii wuu diidaya. Khiyaar buu siiye macnaheedu ma aha inaad fasax u qabto labaduba kuu siman yihiin. Hadda kii diidana cadaab buu ku gelayaa, kii yeelana janna ku gelaya wanaaggii loo abuuray. Ayib, waxaa kaloo suurtooda wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun macnaheedu inay tahay walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walinsi, soomaynaan soo marin? In badan oo jin iyo insiya waxaan u diyaarin oo u abuurnay jahannamo. Tanina waa sidii oo kaleeto oo in badan oo khalqiga ka mida jin iyo insiba waxaan u abuurno u diyaarinay inay caabudaan. In kaloo badanna waxaa la arkay inay Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa khilaafayaan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuuni, ereygaa aada u fiirso. Ujeeddadeedu waxaa weeye boqorrada adduunyadan dadka addoonsada oo addoommada dadkaa leh waxay dadka u addoonsadaan, addoonsigaanay intifaac iyo waxtar ka helaan. Markuu boqor ninhii dad u shaqeeye iyo shaqaale iyo khadam iyo cid u addoonsada leeyahay, laba faa'iido mid uun ka heli: inuu boqorkaanu uusan dhaqaalo lahayn oo dadkaanu uu addoonsanayo uu ku yidhaahdo ii soo shaqeeya, waxaad ii soo shaqaysan baan cunayaa. Ama boqorku uu waxaystoo uusan addoonkan xoolo uga baahnayn, laakiin wuxuu haystay in loo maareeyo uu rabo uu yidhaahdo cuntada iisoo kariyo, iisoo hagaajiye. Labadaba hadduu waxaystana waa baahan yahay oo wixii wax u maareeyo rabaa.
Hadduusan waxaysanna cid usoo shaqaysuu rabaayo wax ka gurto boqorradu ama dadka addoommada leh. Ilaahay labadaba waa khilaafsan yahay, labadaas midna ma aha. Addoommaynu u naho, asagaa ina leh. Addoommada aynu u nahay marka Ilaahay wax uu u baahan yahay oo aynu Ilaahay u tarayna ma jirto. Oo aan usoo shaqayno, aan leenahay Ilahu salaad baan kuu tukaday, oo shalay baan soomay, oo xalay Qur-aan baan akhriyey, oo caawa masaajidka dhex fadhiya, dee Ilahu wakaas waa waxaa weeye waa intaasaan adiga kuu qabtay, ma jirto. Waxba Ilahay uma tarin. Waa midda labaade, wax Ilaahay uu haysto oo aanu leenahay Ilaahu waxaan adigu ma qaban kartid, laakiin adaa iska leh, waan kuu qabanaynaana, Ilaahay inoogama baahno, midna ma jirto. Bal cagsigeed wey. Inay arrinku cagsigeed tahay waxaa kutusinaya ina Allaaha huwa arasaaqu, Ilaahay isagaa arsaaqo badano ohoo cid inay wax u tarto uma u baahna. Kow, dulquwati lmatiinna waxay ku tusinaysaa in loo soo shaqeeyo oo weliba loo khadamo, loo adeego, wax loo qabtana uma baahna. Dulquwati lmatiin wax u baahan yahayba ma leh, awood xoog badan buu Ilaahay leeyahay, adigana shaqo kaagama baahna. Baahi hayso oo khaarijka ka ood u taraysidna ma i jirto, khalaas. Ilaahay marka labadaa midna uma u baahna. Cibaadada marka Ilaahayna caabudayno, Ilaahay inoo abuuray, innaga danteenna tahay. Marar badan baynu soo marray, waman tazakaa fa innamaa yatazakaa linafsihi. Haddaad isdahirtid, macaasida iska ilaalisid, daacada ku dadaashid, adiga le ku anfacaysa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Camal wanaagsan haddaad la timaadid, adaa ku intifaaca. Ilaahay marna wax ugu tari mayse. Nabiyullaahi Maxamed baa kuwii soo islaamoo reemiyiga ahaa yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi yamunuuna calayka an aslamuu. Intay islaameen bay yidhahdaan reerkayagu waa horay soo islaameen, gaaladii kula dirirtay reerkayagu ma ahayn, intaasoo jeer baan se ka bixinay oo masaalixda caamka wax ku bixinaa. Nabi Maxamed waxaa u abaal sheeganina isagaaba gallada idinku laho gaalnimo idinku soo badbaadiyaa leh. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Qofuusan Ilaahay abaal ku lahayn lanaguma arko, laakiin cid Ilaahay abaal ku sheegan kartaa saa ka male. Maxaad Ilahay u gashay? Waa tukaday, aday ku anfici. Haddaad tirahdo waa sooma, aday ku anfici. Haddaad tirahdo waa waxbaan sadaqaysta, aday ku anfici. Kullu daalik Ilahay waxba umaadan tarin. Marka wamaa khalaqtu uma abuuran aljinna jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan maahane. Addoonnimo bani aadamku kama fakadaan. Sidaadaad addoon u tahay. Haddaad xataa Ilaahay diidoo tirahda Ilahay anugu mana rumaynayo mana raacayo, addoon kalaa taho, naftaadaad addoon u tahay ya shaydaan. Maa uriidu, Ilaahay wuxuu leeyahay ka dooni maayo, minhum makhluuqa xaggooda min risqin, wax arsaaqoo intay ii soo shaqeeyaan ay ii keenaan. Wamaa uriidu, ka dooni maayo, an yutcimuunii, waxaan anigu haystay inay ii karkariyaanna ka an dooni maayo, waxbaba uma baahniba. Ilaahay baa cileeyey inuusan labadaa midna ka rabin oo wuxuu yidhi ina Allaaha alleh huwa asaga alrasaaqu, arsaaq badana ah. Bal adigu waxaad isweydiisaa intaadan meel kaleba aadin, ilaa maalinkaa dhalatay iyo da'daad caawa la eg tahay, risaq Ilaahay leeyahay u cunaysa: cabitaan, cunto, hurdo, hanuun, wanaag, danaysi, caafimaad, kullu daalika Ilahay baa ku siiyey. Adoo caasinayo weliba weli kuu wadaayo, kusii siinaya, kuusii siyaadinaya. Dulquwati, awood mid u saaxiiba Ilaahay weeyaan, awood badan ayuu weliba leeyahay. Dulquwati almatiinu, alla mid xoog badan weeye oo awooddiisu aad u sarrayso. Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey danuuban, dheef iyo nasiib oo mithla danuubi asxaabihim, saaxiibadood dheeftoodii iyo nasiibkoodii oo kale la mid ah. Falaa yastacjiluuni, waxba yaysan cadaab iga degdegsan buu Ilaahay leeyahay. Fa weylun, cadaab daran, liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim, maalinkooda xaggiisa ayuuna uga sugnaaday, alladii kaasoo yuucaduuna loogu hanjabayey. Qolyihii gaaloobay ee Nebi Moxamed beeniyey sala Allahu calayhi wasalam oo reer Maka ah baa Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa waxaa u sugnaaday danuuban. Danuubka waxa la yidhaha wadaanta biyaha ah. Dunuub haddii la yidhahdana waa macaasi. Hadda waxaa loola jeedaa qolyaha dee danuub haddii la yidhahda wadaanna, wadaanta marka ceelka la geliyo wixii ceelka ku jiro o dhan ma soo qaadee, qayb un biyihii ceelka ku jiray ee soo qaada iyo dalow. Qolyahan reer Makoo gaalada, maadaamay suuraddu makiya tahay, waxay leeyihiin dheef iyo nasiib iyo qayb cadaabkii saaxiibadoodii horeoo gaaladaha ku dhacay oo kale ah ayay ayaguna helayaan.
Mithla dunuubi asxaabihim waa taas. Marka dheeftii ay lahaayeen oo kaleetay helayaan oo cadaab ah. Falaa yastacjiluun macnaheedu waxaa weeye cadaabkooda waxba yaysan degdegsan, oo gaaladu waa kuwii odhan jiray faatinaa bimaa taciduna, hadda keen waxaad haysi haddaad run sheegaysa. Marka waxba ha degdegsanina, wixii saaxiibadiinnii hore ku dhacay way idinku dhacayaan, haddayna adduunka idinku dhicinna aakhara la idinku dibdhigaya. Faweylu liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin weyl, waa cadaab aada u daran. Min yowmihim aladii yuucaduuna waxa laga wadaa waa maalinka qiyaamo loogu hanjabayo, maalinkoodaasi waxay helayaan cadaab aada u kulul oo aan laga bixinayn, oo aan laga fududaynayn, oo aan looga raaxaynayn. Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu gaaloobay dulmiga sameeyey danuuban dheef iyo ayaan nasiib darro oo midla danuubi asxaabihim saaxiibadood nasiib darradoodii oo kaleeta ah, waa kuwii la midkaahee ka horreeyey oo gaalnimada kaga horreeyey. Falaa yastacjiluuni, waxba yaysan cadaab igu degdegsan buu Ilaahay leeyahay. Oo haddii aad soo ogaatay ree Caad iyo ree Thamuud iyo Fircoon iyo Qowmuluud intaba somay iyo ree Nebi Nuux, Nebi Nuux qolyihii loo soo diray intaba in la halaagay socaw maynaan soo marin. Intaba halaagoodii hadduu dhacay, kuwaana waxba yaysan degdegsan, ayagana waa lagu imaan. Fa weylun cadaab daran liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim maalinkooda ayuuna uu sugnaaday alladii kaasoo yuucaduuna loo hanjabayo. Suuratu Tuur, suuraddani waa suura makiya oo ka mida suwarkii Maka kusoo degay intuu Nebi Maxamed joogay sala Allahu caleyhi wasalam. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 52aad, aayaadkeeduna waa 49 aayadood. Saddexdii qodob oo aasaasiga u ahaan jiray suuradaha Maka kusoo degay oo towxiidka Ilaahay keliga in la caabuda iyo risaalada Nebi Moxamed iyo Nebi Moxamed inuu xaq yahay iyo nolosha aakharo oo janno iyo cadaabba leh iyo dadkii adduunkan joogay oo laba u qaybsamoo, qaybina Ilaahay iyo rusushiisiiyo aakhiraba ay rumeeyeen, qaybina ay beeniyeen, iyo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa oo Ilaahay addoommada u barayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watuuri, buurta Tuur loo yaqaano ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin, kitaab ayaan ku dhaartay, mastuurin la qoray, fii raqin harag iyo saana lagu qoray ama waraaq, manshuurin ee la faafiyey. Walbeyti, beytkii iyo gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la buuxiyey. Wasaqfi, saanqaafkii ayaan ku dhaartay iyo dhismihii, almarfuuci ee la kor yeelay. Walbaxri, baddii ayaan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey ama la huriyey. Intaasba waan ku dhaartay. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu la waaqicun mid dhacaya weeyaan. Maa lahu, cadaabka alla uma sugnaan, min daaficin wax ka hortago oo yac yidhaahda oo awoodi kara. Yowma maalin ayuu cadaabka alla dhacayaa tamuuru ay dhaqdhaqaaqi doonto assamaa'u cirku mawran dhaqdhaqaaqid, oo watasiiru ay socon doonto aljibaalu buuruhu sayran socod. Fa weylun cadaab daran yowma-idin maalinkaas lilmukadibiina, kuwii Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey maalinkaa qiyaamana beeniyey ayay u sugnaatay. Alladiina mukadibiintaasoo hum ayagu fii khawdin baadilnimo dhexdeed yalcabuuna ku ciyaaraya. Yowma maalin ayay cadaabkaa helayaan yudacuuna lagu reebayo lagu riixayo ilaa naari jahannama, jahannamo naarteeda xaggeeda, dacan reebid iyo celin. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga haadihi taani tani annaaru naartii weeye allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniya. Afa sixrun, fal iyo sixir miyaa haadaa cadaabkaan aad arkaysaan, am antum mise idinku laa tubsiruuna waxba uma jeedaano? Waa sidii aad horay ugu sheegan jirteen innamaa sukirat absaaruna. Islow haa, islow ku gubta, haa ayada naartaan intaad gashaan ku gubta. Fasbiruu adkaysta, aw laa tasbiruu ama ha adkaysanina, sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah calaykum dushiinna sabarka aad sabartaan iyo sabar la'aantiinnu waa isku mid. Innamaa tujsawna waa la idinku abaalin maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay dhaar.
Shan jeer buu Ilaahay ku dhaartay shan shay. Watuuri waa buur, kitaabu masduur kitaabkaa la qoray, ama waa kitaabka Qur-aanka ah, ama waa Tawraad, ama waa kutubada Ilaahay oo dhan, waa labo. Fii raqin manshuurin, kitaab masduur bay ku xihantahay. Marka labaan hadda haynaa. Watuuri mid walboo dhaara wuubaa ka horraysa, walqasam ah. Watuuri kow, wa kitaabi mastuur waa labo, walbeytilmacmuuri waa saddex, wasaqfilmarfuuci waa afar, walbaxrilmasjuuri waa shan. Shantaas shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo kutubtiisa ka midaan ku dhaartay, cadaabka Ilaahay uu sheegay wuu dhacaya. Cumar bn Khadaab baa aayaddanoo la akrinaya maqla la sheega, markaasuu inta ishayn waayey isagoo taagan oo derbiga cuskaday, oo amiir buu ahaa, isagaa dadka maamulahaya, oo la qaadoo gurigiisa la geeyey, buu muddo dhan guriga ka soo bixi waayey. Ina cadaaba rabbika lawaaqicu mar walba xasuusta. Ilahay cadaabkiisu waa dhacaya, cadaabka Ilaahay wuu dhacaya. Marka Ilaahay makhluuqiisa waaweyn buu ku dhaartay. Tuur culamada qayb baa waxay leeyihin waa buurtii Nabiyullaahi Muuse Tuursina ahaydoo Qur-aanku waxyigu ugu soo degahayay. Kitaabi mastuurra waa sheegnay. Fii raqin manshuur, raqiga waa waxa wax lagu qoro, waraaqa ama ha noqoto ama jaldi ha noqoto, wax kastoo wax lagu qora la yidhahda. Walbeyt almacmuur culammada waa ku kala aragti duwan yihiin oo qayb waxay leeyihiin waa beyt samada ku yaala, malaa'igta Ilaahay baa ku tukata, halkii salaad oo keli ah 70,000 oo malag baa ku tukata, dib dambana ugu soo noqon maayaan. Waa meelaha culimmadu u daliishadaan makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo nool taariikh ahaan wax ka tira badan malaa'igta ma jiraan bay yidhahdaan. Sababtoo ah beytkaa macmuurka hoosamada ku yaalloo weyn oo halkii salaad bay ku tukanayso 70,000 oo malag oo aysan dib dambe usoo noqonaynin, tan ku xigtana 70,000 oo malag, makhluuq intaa tira laga xaggee laga hela salaad walba 70,000 oo malag oo aan dib dambe usoo noqonayn? Ayib, walbeytilmacmuur. Marka qolyana waxay leeyihin waa Kacbada iyo meelahaas. Wasaqfi lmarfuuci, saqfiga waxaan kaloo kaa sarreeyaa la yidhahda. Tusaale ahaan dhismaha kaa sarreeyaa laba qaybood leh. Carabiga qayb waxa la yidhahdaa saqfi, qaybna waxa loo yaqaanaa sadxi. Saqfigu waa kan adiga kusoo xiga marka, sadxiguna waa qaybta guriga bannaankiisa ah. Qaybta bannaanka soo mid arag sadxi bay u yaqaanaan marka, qaybtan hoosoo kusoo xigtana waxay u yaqaanaan saqfi. Saanqaafkan iyo marka samaawaadkan soroo la kor yeelay, Ilaahay wuxuu leeyahay igaan ku dhaartay. Walbaxrilmasjuuri, baddii la buuxiyey oo biyaha laga buuxiyaan ku dhaartay. Ama walbaxrilmasjuuri, baddii la huriyaan ku dhaartayoo badda biyaheedaana dab isu bedelayay leeyihi qiyaamada marka la gaaro. Inna cadaaba rabbika la waaqic, Rabbiga cadaabkiisu waa dhacaya. Cadaabkii markuu yimaado in laga carara ma suurtoobi karto, in la iska difaaco hub iyo inta la qaato garnaylo iyo waxa weyan wixii la isku difaaci jiro dadku markay ayagu dagaalamaya isku difaaci jireen iyo waxa ka hortaga qaraxyada iyo waxa weeyaan waxyaalaha lasoo tuurayna ayaduna ma jiri doonto. Ilaahay mar hadduu keeno, maa lahu min daafic. Goormay hawshaana imaanaysaa marka? Yowma tamuuru samaau mawraa wa tasiiru ljibaalu sayra. Waxaa imaan doona wax cajiiba oo mucjiso ah qiyaamada. Yowma tamuuru samaa, mawrka waxa weeye waa taxaruk iyo dhaqdhaqaaq. Samaawaadkan aan soo marnay Ilaahay inuu abuuray, wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicun, samaynaa soo marin, bikayri camadin tarawnahaa, tiir aad u jeedaan oo hayana male, Ilahay baa sidaa u adkeeyey. Samaawaadkii noocaas ahayo maa lahaa min furuujin oo daldalool aan lahayn, samaawaadkii baa qiyaamada marka la gaara dhaqdhaqaaqayo, lulanayaba, waa gilgilanaya. Wa tasiiru ljibaalu sayra, buuraha waxaan soo marnay Ilaahay wuxuu u abuuray dhulkan dhaqdhaqaaqa inay ka ilaaliyaan oo Ilaahay baa ku qotomiyo dhidibada ugu aasay. Qiyaamada markii la gaaro ayaguna way soconayaanba, horay ka dhaqaajinayaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa loo dhaqdhaqaajinayaa haddii qiyaamada la gaaro? Maa dad kale la hadlayo oo waxa weya nafta laga qaado? Buurahan iyo samaawaadkan iyo cirkan iyo badahan maxaa loo dhalangedinaya ayagoo ay galabsadeen? Waxay culimmadu arrinkaa ku sheegeen xikmada ku jirtaa ay tahay asalkii horeba dhulka iyo cirka iyo buuraha iyo badaha iyo inta u dhaxaysa innagaa laynoo abuuro, innagaan bani aadamkaa inaan ku intifaacno ayaa Ilaahay inoogu talagalay. Bani aadamkii loogu talagalay baa dhammaaday oo qiyaamaa la gaaray. Mar hadday ka tageen adduunkii ay ku noolaayeen ayagii loo abuuro, ayagiina dib aysan u soo noqonaynin, waxay intifaacsan jireen oo loo abuurayna waa dhammaadeen. Adduunyada marka saasay ku kharowday. Waxay helayaan marka dadkii wanaagsanaa aakhira u camiran oo jannada Ilaahay ay ka dhargaan. Qofkii xumaana Adduunyadii uu joogayna ka kharabid oo ka dhammaatay oo u noqon maayo, aakhare uu ku raaxaystana heli maayo, cadaab Ilaahay buu gelayaa. Marka saasaa loo kala tegaya. Markaasaa badihii hurahayaan oo kacayaan oo siiga noqonayaan, cirarkiina ay dhaqdhaqaaqayaan oo soo daadanayaan, dhulalkiina ayaguna sidoo kaleeto infitaar iyo waxa ku imaanaya jajab. Haddii maalinkaa la gaaro, faweylun yowmaidin lilmukadibiin, maalinkaa kuwii beeniyey aleelahay halaag baa u sugnaaday. Adduunkan markay joogaan waa iska ciyaari jireen, bal marka la yidhaahdo diinta Ilah looga sheekay waa diidan. Kuwa waxaa arkaysaa odhanaya, annagu Carab haddaan nahay khamrada cabbitaankeeda weligayaan dhaqan ulahaan jira. War Qur-aankii baa diidan? Maya, Carab dhaqan carbeed buu ahaan jira. Kuwa waxay ku odhanayaan, kitaabka Qur-aanka haddaan akhrinay arki mayno khamro xarimaysa. Kitaab uu akhriyaan jirinba beentiis. Cabdullaahi ibn Mascuud baa qof dumari waxay ku tiri, waxaan ku weydiinayaa, qofta dumarka ahi jirkeeda inay turturuqdo, ilkaheeda qorqorto oo waxa weeyaan fanax iyo isu yeesho isqurxiso ma bannaanta? Suu yidhi, ma bannaana. Say tiri, ma ra'yigaagaad ii sheegaysaa mise kitaab Ilahi bay waxaa sheegaysa ku taalla? Suu yidhi, kitaab Ilahi bay ku taalla. Say tiri, kitaabka labadiisa jaldi inta udhexaysa waan akhriyo, aayad waxaa ka hadlaysaa kuma jirto. Wuxuu yidhi, haddaad akhrin lahayd waad arki lahayd. Say tiri, ii soo saar. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wixii rasuulka Nebi Maxameda uu idin siiyo idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Oo islaam meel turqturqdoo duldulolisaa laga hadlahayay, wamaa aataakum rasuul iyo maxaa iska galay? Markaasuu u sheegay xadiid uu leeyahay Nebi Maxamed baa maqlo dumarka noocaasa asagoo lacnadaya. Markuu su-aasha uga jawaabay waxay tiri, oo annagu waxaan ku sheekaysanaa gurigaagaba hawshu inay ka socoto, xaaska aad qabtid iyo gabdhahaagu ee waxaan sameeyaanoo turturqadaan isuy gal oo soo fiir gurigayga. Bal maxaa ka galay gurigiisa wax ka jira? Iyada haddii wanaagga loo sheegay, adigu maad ku dhaqanta, maxaa kaa galay? Qof gaalo hadduu inta kuu yimaado ku yidhaha salaada duhur tuka, salaada duhur waa la joogaayo, inaad asaga ku mashquulshay tawxiid u sheeg asaga, laakiin aadba tukan maysa iga dhaafa odhani samee. Imaam Maalik baa waxaa laga sheegaa masaajid buu soo galay, isagoo masaajidka dhex fadhiya oo sunnaystay baa cunug yaroo masaajidka dhex taagna wuxuu ku yidhi, kac tuko. Waa iska ciyaarayaa cunug. Markaasuu istaagoo tukaday baa le. Waxaa la, Imaam Maalik, maxaa kugu dhacay? War waxaan ka baqay qiyaamada inuu yidhaha tukaan eriyo wuu diiday, iga dhaafa. Waa saqiir yaroo iska ciyaarayo, mukallaf baan ahaynba. Adiga marka tuka haddii lagu yidhaahdo, wax samee lagu yidhahdo khayr ah, adiguba ma samaysa hawsheeda ma ah. Soo fiiri bay ku yiri guriga. Gurigii bay gabadhii gashay, way soo aragtay wixii ay ku sheekaysan jireen waxaan jirin inay tahay bay soo aragto, gabdhuhu gabdho isturturqoo jirkooda gubay inaysan ahayn oo diyaano iyo wax marsada. Markaasi waxay tiri, khalad baan iska dhaadhicin. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka magangelayaa wax Nebi Maxamed uu reebay inay gurigayga ka dhex jiraan, Ilahay baan ka magangelayaa. Munaasabadu marka waxa weeye dad iska ciyaari jiray, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, yeerid maha loogu yeerayo. Markay naarta galaanba waxay isku dayaan inay kasoo fakadaan, laanna meeshu meel lagu noolaan kara maaha, waa lagu celinayaa. Marka cidaysan ka fakan karin baa ku celinaysa. Markay naartii jir ahaan qaabka u cadaamaan baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay, haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun, naartii iyo cadaabkii aad beenin jirteen waa tan ayo waad ku jirtaan, kamana bixi kartaan. Markaasaa haddana hadal ahaan loo sii cadaabayaa. Waxaa leeyahay, leanna adduunka markay joogaan somaysa odhan jireen waxaan waa sir iyo waa sixir iyo fal iyo waxaan jirin iyo asaatiiru lawaliin iyo cadaab ma jira, somaysa odhan jirin. Afa sixrun haada, hadda waad ku dhex jirtaan, waad gubateen oo gamaarteen oo inkaar baa idinku dhacday, ma bixi kartaan, meel haddaana ma haysataan. Hadda kani ma sixir ba mise ma ah? Mise waad indhalaadihiin oo indhahaba wax kama aragtaan? Horeyba waxaan usoo marray ayagoo ku haya inamaa sukirat absaaruna, indhahana la ka xirayoo aadba wax uguma jeednaba. Markaasaa waxaa la leeyahay, ku gubta naartaan. Salyigu waa hilibka oo la solo. Ku gubta naartaan, jirkiinna, lafihiinna iyo ludkiinna iyo dhacaankiinna kulli waa la gubaya. Markii dhibaato iyo cadaab uu ku soo gaaro, qofna wuu sabraa, qofna ma adkaysto. Waa isugu midoo haddaad sabartaanna, hebel cadaabkiibuu ku sabray, nin raga weeyaane sii daaya. Hebella cadaabkii waa ku sabri waayo, wuu qaylinayaaye, waxa weyaan kusii wada ma jirto. Waa isku mid inaad sabartaan oo aamustaan iyo inaad qaylisaan. Waxaa isweydiin mudan, ilaahu dadkan saa loo cadaabaya maxay galabsadeen? Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, wixii aad adduunkan kusoo shaqaysateen un abaalkeedii weeyaanoo cadaabkaa kuleylka badan idinkaa shaqaystay. Kuwa jannada galayna ayagana waa sidaasoo kale, bimaa kuntum tacmaluun baa u taalo, janna ku gelayaan camalkooda wanaagsan. Watuuri, buurta Duur la yidhahdaan ku dhaartay, iyo wa kitaabin, kitaabkaasoo masduurin la xariiqoo waxa lagu qoray fii raqin, wa kitaabin, kitaabkaasoo masduurin lagu qoray fii raqin, Jaldi ama waxa weeyaan harag ama waxa weeyaan waraaq manshuurin ee la faafiyey. Walbeyti guriga baan ku dhaartay almacmuuri ee la buuxiyey. Wasaqfi saanqaafkii salaan ku dhaartay almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri baddi ayaan ku dhaartay almasjuuri la huriyey ama la buuxiyo biyaha laga buuxiyey. Inna cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu la waaqicun mid dhacaya wey. Nin saxaabi ah baa wuxuu ka warramay Nebi Maxamed oo salaad maqrib ku tukanaya suuraddan baan soo maray bi anoo gaal ah. Isagu waa gaal, laakiin Nebi Maxamed baa suuraddan ku tukanaya bi. Waa nin luqada carabiga yaqaano, suuraddu waxay ka warramayso xabad xabad u fahmaya, luqadii buu garanaya. Markaan dhegaystay waxa uu ka hadlayo, qalbigaygiiba inuu iduulo ayaan ku sigtay bi. Markaasu wuxuu ogaaday waxaani wax sixir iyo fal ah midna inaysan ahayn. Meeshaasaa laga raaco kabacdina uu ka islaamay. Maa lahu cadaabka alla uma sugnaan min daaficin wax riixoo ka hortaga. Mintu waa zaa'idu. Yowma maalin ayuu cadaabkaasu dhacayaa tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso assamaa'u cirku mawran dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buuruhu sayran socod. Fa weylun cadaab daran yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa maalinkaa beeniyey ayuu u sugnaaday cadaabka. Alladiina mukadibiintaasoo hum ayagu fii khawdin ku dhex sugan tiimbasho ay baadilka tiimbanayaan, yalcabuuna xaliyin kuwa ciyaaraya. Yowma maalin ayayna cadaabkaa gelayaan yudacuuna waxaa weeyaan lagu reebayo lagu riixayo ilaa naari jahannama, jahannamo naarteeda, dacan reebid. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga haadihi tani annaaru naartii weeye, allatii taasoo kuntumaad ahaydeen tukadibuuna kuwii beeniyo inkira biha ayada. Afa sixrun falmiyaa haadaa cadaabkan aad ku jirtaan oad arkaysaan sidaad waxyiga sixir ugu jeegi jirteen miyaa? Am antum mise idinku laa tubsiruuna waxbaba arki maysaan oo dad wax u jeeda ma tihdin? Islow ku gubta haa ayada. Fasbiruu adkaysta ow laa tasbiruu ama ha adkaysanina, sawaa'un waxaa isku mid ah sabrukum sabarkiinna iyo cadamu sabrikum iyo sabar la-aantiinnu waa isku mid calaykum dushiinna, oo mar la idinka jimcin maayo cadaabkan. Innamaa tujsawna waxaanu laydinku abaalmarin maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii shaqeeya. Dadkii cadaabka beeniyey oo qiyaamo beeniyey oo qur-aanka iyo ambiyada beeniyey iyo inay cadaabkii beeniyeen galeen markaad aragtay, bal kuwii Ilaahay rumeeyey oo rususha rumeeyey oo kutubta rumeeyey bal fiiri. Ina almuttaqiina kuwa isjiray oo is ilaaliyey fii jannaatin aseedooyin iyo beera dhexdood bay ku sugnaanayaan, iyo wa naciimin barwaaqooyin, faakihiina xaalay yihiin kuwa ku raaxaysanaya bimaa shaygii aataa uu siiyey hum ayaga rabbuhum rabbigood. Wa waqaa wuxuu ka ilaaliyey hum ayaga rabbuhum rabbigood cadaabaljaxiimi jaxiimo cadaabkeeda. Waxaa loo odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu caba hanii'an bimaa kuntum tacmaluun, hanii'an xalaatihin kuwa laga farxinayo bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii shaqaysta. Hebel baan u tahdiyeynaya so lama yidhaahdo, hebel baan maanta u hambalyaynayaa. Ayib, muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiga calaa sururin sariira dushood, sariirahaasoo masfuufatin la safay. Wasawajnaa waxaan ku lamaaninay hum ayaga bixuurin gabdha cadcad ciinin ee indhowaaweyn. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo watabacat ay raacday hum ayaga duriyatuhum carruurtoodii baa waxay ku raaceen biiimaanin iimaan, alxaqnaa waxaan haleeshiinay bihim ayaga duriyatahum carruurtoodii baan haleeshiinay. Wamaa alatnaa kama anaan nusqaamin hum waalidiintii carruurtaa la haleeshiiyey min camalihim shaqooyinkoodii min shayin waxba. Kullu mri'in qof waliba ama naf waliba bimaa wixii kasaba uu shaqaystay rahiinun mid u rahnan weeyaan oo loo haysto, hadduu xumaa haddii kaleetana iyadu u baxsanaya. Wa amdadnaa waxaan siinoo u siyaadinay hum ayaga bifaakihatin wax qudrawaad iyo wa laxmin hilib oo mimaa kii xaggiisa ka ahda yashtahuna ay jecel yihiin. Yatanaasacuuna xaalay isu dhiidhiibayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san weel khamrood, galaas khamrood. Laa laqwun wax maalaayacniya fiihaa jannada dhexdeeda kuma sugna, walaa ta'hiimun wax dembaabidanha kuma sugna.
Qolyaha muttaqiinta ah Ilaahay wuxuu sheegay adduunkan intay joogeen magacay lahaayeenoo muttaqiin. Taqigu waa qofka is ilaaliyey, macaasiduu iska ilaaliyey, xumuhu iska dhowray. Mar kastoy naftu u qurxiso xumaato, wuxuu leeyahay Ilaahay baan ka baqayaa, ma samayn karo, waa is ilaalinaya, wuu isdhowraya. Waa qodob. Ayib, adduunka marka taqi uu ahaa, aakhire marka la tago fii jannaatin wa naciim. Jannooyinku waa aseedooyinka iyo beeraha waaweyn, qofkiiba intaasoo aseeduu jannada ku dhex leeyahay. Iyo wa naciimin, barwaaqooyin. Luqada carabiga nakirada meeshaan taalla macrifo ma aha, barwaaqooyin tiro badan buu leeyahay. Imisay dhan yihiin Ilaahay oo keliyaa garanaya. Faakihaysiguna waxaa weeye qudaar iyo wax barwaaqooyin ay ku faakihaysanayaan oo ku raaxaysanayaan. Yaa siiyey? Bimaa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey weeye. Wa waqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Halka kuwii horena lahaa islowhaa, cadaabka ku gubta, kuwaan Ilaahay baa ka ilaaliyo kaba dhowrayba kulaylkiisa, cadaabka qarmuunkiisa, foolxumadiisa, gubitaankiisa, qaylada iyo wax xunu ka yeeraya, midnaba Ilaahay baa ka dhowray. Wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Ayib, markay jir ahaan u raaxaystaan bay waxay maqlayaan hadal macaanoo lagula hadlo: kuluu washrabuu, cuna oo cabba. Talow maxay cabbayaan? Biyo kiimika lagu shubay iyo cunto kiimika lagu daray ma ahane, barwaaqo Ilaahay uu u diyaariyey oo aan xanuun lahayn, oo aan daacaqurun lahayn, oo aan saxaro lahayn, oo aan kaadi lahayn. Waxaa laga yaabaa inay tira hadday wax cuneen saxaradii kaadidii maaye, dhidid udgoonoo baraafuunka iyo miskiga ka udgoon bay isu bedelayaan waxay cuneenba. Qarmuun iyo midna lagama yaqaano, shiir iyo waxun midna meesha lagama yaqaano. Marka hadal ahaan baa waxaa loo leeyahay kuluu washrabuu, cuna oo cabba. Weliba inta qalbiga loo dejiyaa waxaa leeyahay hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Waa hambalyo kuwa loo hambalyaynayaa tihinoo wixii aad shaqaysateen ayaa laydinku hambalyaynayaa, laydinku raaxaynayaa. Cabba oo cuna. Intaa markay timaado sariiray ku dul fadhiyaan, waa boqorro muttaki'iina. Itikaa waxa la dangeysa shiqilku ku mudanaya iyo suxulka ayuu ku mudanaya. Calaa surur waa jamcu sariir oo midkiiba intaasoo sariirood buu leeyahay. Dad naafaahoo meesha farfadhiyo sariirahan maxaa duldhigay ha u qaadan aan kici karin, way soconayaan, bal waa ciyaarayaan. Waxaan arki doonaa casharkeena qaybta ugu dambaysa aayadda, cuntada xataa markay cunayaan waa isla qabqabsanayaan, waa la isku tuurtuuraya. Yatanaasacuun, ii dhiib iyo qaado, oo yatanaasacuun dad cunto loo qaybinahayo oo rafaadsan oo kala boobayo qaxootiyaha u qaadan meesha inay joogaan. Yatanaasacuuntu waxa weeye waa qayb taladud iyo raaxaysi oo weheshi ah, weheshi weeyaan, farxad ah, taas weeyaan. Marka masfuufatin waa sariiro la simay. Marka mid baa xagga ka soo jeeda, mid kale xagga ka soo jeeda, oo sooma dhici karto qofkuba inuu jeclaysto inuu qofkan kale uusan arago sariirta marka kaco meel kale aado, soo cawradiisii la arki maayo. Jannadaba qof qaawan ma joogo. Macaasida unbaa suuratu Daha baan kusoo marray, Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay la hadlayay ayadoo leeyahay jannada dhexdeeda qaawanaan ma leh, oo kulayl ma leh, oo dhibaato ma leh, midna ma leh. Marka qof qof baahay u qabana ma jiro, qof walba wax ku filan buu haystaa, waana la wada asturan yahay. Meel uu leeyahay war waa seexanayaa hurdada ba iga baatayna ma jirto, hurdaba ku qaban maysa, barwaaqaad ku dhex jiraysa. Marka adduunka hurdada ahdaa suraysan ha odhan wallaahi adduunka jannada waxaaba yaalaba hurda la'aanba. Hurdada yaa horta u baahan? Soo qof daalan ma aha, maba taallaba meeshaa daal, wax daalu ma yaallo. Tartiib waxaad cunaysa xataa marka lagu leeyahay kuluu washrabuu, inaad gaajo ku haysa wax u cunaysid maaha, cabitaankana u cabbi maysid oon eh, waxoo dhan baa waxay faakihaysi, waa wax barwaaqo loogu talagalayba. Wasawajnaahum bixuurin ciinin waxa weeye waxaan ku lamaaninoo nin walbeetaba uu haystaa gabdho indha waaweyn oo haddana indha cadcad oo quruxsan. Wasawajnaahum ha u qaadan in loo guurinayo. Guur maxaan ku naqaanay? Gabar xaaraan kaa ahayd baa laguu nikaaxinaya, zawajtuka adna Allah qabiltu, soo maa? Meesha wax kaa xaaraam oo lagu leeyahay gabadhaana kaa xaaraanay soo fadhiiso, markhaatina u soo yeero, waxa weye cid shuhuud kuu noqotana keen, sooriyana keen, ma jirto. Zawajka marka waxa weye wasawajnaahum waan ku lamaanin, caqdi meher oo dhacahaya ma jiro, ayagoo kuu xalaala Ilaahay kuu keenaya. Marka wasawajnaahum bixuurin ciin. Ayib, waaladiina aamanuu watabcathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Duriyada Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa laba macne. Caruurta adigu aad dhashay waa u isticmaalaa, aabbayaashaadana duriya waa loo isticmaalaa oo usuushaad ka timid ah. Labadaba Qur-aanku waa u isticmaalaa. Macnaheedu muxuu noqon haddii la yidhaahdo caruurtii duriya lagu fasiro? Haddaad adigu iimaan lahayd oo suubanayd, caruurtaadiina iimaan ay yeeshaan.
Adiga iyo carruurtaadiiba Ilaahay jannada isugu keenkeenaya. Soo qalbigaagu farxi maayo markaad aragta ilmaha dhashay, gabdhaha iyo wiilashaadii oo jannada ku jira? Waad farxaysaa. Waxaa kaloo suurtooda oo meeshaa ku jira, markaad jannadii gasho waxaa dhici karta adiga carruurtu isku camal inaydan ahaynoo qof cibaado badan aad ahayd oo darajooyin sare aad mutaysatay, carruurtuna xoogaa kaa soo hooseeyeen. Ilaahay baa kaa daba keenaya. Se iga daba keena carruurta? Shaqadaanba lamaysan imaan, anaa shaqaystay. Adiga wax lagaa nusqaaminaya ma ahane, waxaa Ilaahay carruurtaada kugu soo gaarsiinaya ood maalin walba ku arkaysaa bifadlihi, asaga fadligiisa. Waxay ayagu shaqaysteen darajadooda meel bay ku eg tahay, laakiin Ilahay baa kuu keenay. Maaha in la leeyahay adigaa wax lagaa dhimahayaayoo ma wayahanaan maqlay kuwii korona markuu dhacay dadkii shaqaalaha waxbaa laga jarjara. Marka camalkaagiiba adiga qayb lagaa jaraya oo ciyaalka inta la siiya kor laguu soo qaadaya waa lagu keenaya maaha. Waxaana ku tusinaysa wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Wixii waalidiin ay shaqaysteen hal xaboo ka mid ayagoon laga nusqaamin, carruurtoodii oo darajo ahaan soo gaari weyday waa lagu keenaya. Maxaa lagugu keenin? Bifadli illahi waraxmatihi. Dhanka kale, haddii ilmihii la dhalay ilmo suuban uu yahay oo jannada uu galay, aabbihiisna ahlu janno uu noqday, laakiin aabbaha uusan ku soo gaari karin martaba ahaan, ayadana Ilaahay baa kugu keenaya. Adoon waxba lagaa nusqaamin adiga carruurta ahaa, Ilahay baa bifadlihi kugu keenaya. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Bal ereygaan u fiirso, qof walba wuxuu rahanta waxaa la yidhahdaa waa curaarta. Inaad inta ii timaada anoo dukaan fadhiya aad tidhahda kitaabkan iga iibi, oo aan ku idhahdo waxaad keentaa wax aan kaasii hayo, wax aan kaasii haya keen, waxaasaan kaasii haynaya ilaa aad lacagta ii keentay. Haddaad ii imaan weynidna, shaygii baan inta gadaan waxaygii ka goosanaya, soo harana waa kuu haynaya. Marka meeshaa waxaa weeye qof walba wuxuu shaqaystay asaga u qoran. Haddaad wanaag samaysatana adaa u baxsan, haddaad xumo shaqaysatana adaa u dhiban. Waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun. Jannada markay tagaan waxyaala waxaa la siinayaa ziyaadooyin ah. Sidaa awgeed baan waxaan soo marray waladaynaa masiid Ilahay inuu sheegay markii jannada walahum fiiha lahum fiiha lahum maa yashaa'uuna fiiha, wax allaala waxay rabaan janno markay ka helaan, wax aan qalbigooda ku jirin baaba la siinaya oo ziyaado ah. Wa amdadnaahum bifaakihatin wa laxmin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda hilibka aniga iskuma ficninba hadda haddeerba. Waxaa laga yaabaa kaadan isku ficnayn, dhakhaatiir baa kuu diido, waxay ku tiri kaa iska ilaali, xanuunkaasaa laga qaada. Hilib aad karisay iyo mid kharash kaaga baxay iyo mid jika loo galay iyo mid xanuun laga qaada midna ma ah, waa hilib aad jeceshahay. Yatanaasacuuna fiiha ka'san, waxay dadku isu dhiidhiibayaan. Tanaasuca muranka la yidhaha, isqabqabshada. Fain tanaasactum fii shayin, soo maynaan soo marin, shayga la isla qabsada weeye. Waxay isla qabqabsanayaan marka jannada dhexdeeda ka'san, weel khamro, galaas khamra ku jirto. Oo khamrada sotii adduunkaba la isugu diidi jiray oo lii waa xaaraam oo dadku ku daroweysan meelaha la dhacdhacayo kuwii cabahaya ma ah. Taas ma ah. Madax wareer male, male waxa weeyaan dhacdhac male, sababtoo ah maaddo dadku ay ku waashaanba ma leh. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, wax saafiyahoo macaan oo Ilaahay ugu talagalay in lagu raaxaysta weeye. Sidaa awgeed inaysan tii adduunka shabihin baa Ilahay wuxuu ku leeyahay laa laqwun fiiha walaa ta'hiim. Khamrada adduunka laba macnaa lagu yaqaana marka la cabo. Laqwi hadal aan macno lahayn, soo mid arag kuwa caytama yaa yaa yaada isaga hayo carabkii cunahayso, mid arag meelaha taagan, waa hadal aan macno lahayn. Iyo dembi laga yaabo inay iska qayliyaan oo maryaha dhigtaan oo dadka caayaan oo gaf galaan oo Ilaah iyo rasuulkiisaba xataa ay caayaanba. Khamrada jannada taalla labadaa midna male. Ina almuttaqiina, kuwa is ilaaliyo ilaahooda ka baqay, fii jannaatin, beera dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin, barwaaqooyin, faakihiina xalayhim, kuwa ku raaxaysanaya, bimaa shayga aataa uu siiyo hum ayaga rabbuhum Rabbigood, wa waqaahum wuxuu ka ilaaliya hum ayaga rabbuhum Rabbigood cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Waxaa loo odhanayaa kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalaatihiin kuwa ku raaxaysanayo ku faraxsan, bimaa shayga kuntumaad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyay. Bal waxaad u fiirsataa kuwii ka horreeyey ayaga, innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Cadaab baa inta la geliyey oo lagu jeesjeesay baa liyaa waxaa shaqaysateen. Kuwaana waxaa lihi hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku jiqlaysan oo ku dangeega calaa sururin, sariiro, masfuufatin ee la simay. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaaninay, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin ee indhawaaweyn. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo watabacat ay raacday hum ayaga duriyatuhum awlaaddoodii biiimaanin, carruurtu xaalay yihiin kuwa iimaan leh oo iimaan bay aabbayaashoodii hooyooyinkood ku raaceen. Alxaqnaa waxaan haleeshiinaynaa oo ka daba keenaynaa bihim waalidiintii duriyatahum carruurtoodii, xataa camal ahaan haddaysan kugu gaarin, Ilaahay baa fadligiisa kugu keenaya. Waxaa laga yaabaa inay istiraha carruurta haddii laga daba keenayo arma salaadihii qayb laga jaraya. Wamaa alatnaa maanaa nusqaamin Hum waalidiintii ama hum carruurtii min camalihim shaqooyinkoodii min shay-in waxba. Kullu mri'in qof walba bimaa wixii kasaba u shaqaystay rahiinun ruux u rahnan oo loo haysta weeye, hadduu xumaa, haddii kalena asagii kayd u tahay. Wa amdadnaa waxaan u siyaadinay hum ayaga bifaakihatin faakihays, wax lagu faakahaysto, wax lagu raaxaystiyo qudrawaad ah, iyo wa laxmin hilib oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ay jecel yihiin. Xataa haddaad tira hilib geel baan rabaa ama hilib ari baan rabaa, waad helin asagoo bisil. Xataa maaha inaad waxa weeye kasoo shaqaynayso, haragga ka sibayso, ku rafaadaysa. Yatanaasacuuna xaalay isu dhiidhiibayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamro, mid baa loo dhiibin, mid kalaa ka qaadan. Laa laqwun wax malaa yacni iyo cantarabaqasha fiihaa jannada dhexdeeda kuma sugna, walaa ta'hiimun dambina kuma sugna. Wallahu aclam, sal allahu ala nabi.